Assalaamu calaykum. Wakhtiyadan dambe ay sii horumartay aqoonta loo leeyahay abuurka aadamaha iyo sida ay maskaxdoodu u shaqayso, waxaa la ogaaday arrimo badan oo ku saabsan qaabka ay u shaqayso maskaxda basharku. Waxaa la ogaaday hababka wax looga dhaadhicin karo garaadka aadamaha amaba loogu kalifi karo inay aqbalaan wixii la doonayo inay aqbalaan iyada oo aan la qasbaynin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa aragtida Goebbels ama Jobless, oo ah farsamo lagu addoonsanayo muraadka qofka aad arrin gaara ka yeelanayso. Haddii aynu soo dhoweyno fahanka aragtidan iyo waxa ay tahayba, waxa weeye inaad qofka siiso laba doorasho oo aad soo xushay adigu labadaba, tii uu doortaana ay adiga dantaada tahay oo faa'iida kuugu jirto, xaqiiqaduna ay tahay in qofkaas aad ka qaaday doonitaankii iyo rabitaankii, haba u maleeyo isagu inuu ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa wax ku doortaye, inuu aqbalo waxaad rabtay isagoo u malaynaya ikhtiyaarka inuu isagu leeyahay. Aragtidan waxaa asaasay oo markii ugu horreysay ay ka soo fushay ninka loogu magac daray ee Paul Joseph Goebbels oo noolaa 1897-kii ilaa 1945-kii. Waxa uu ahaa Goebbels mid ka mida wasiiradii Hitler ee xilka la bilaabay ee la dhammaystay. Ahmiyaduu leeyahay daraaddeed iyo heerka uu agtiisa ka taagnaa, waxa uu ku biiray xisbigaas Naasiga 1924-kii. Markii uu xilka qabsaday xisbigaas Naasiga Jarmalku ee 1933-kiina, waxaa loo magacaabay jagada wasiirka dacaayadda iyo brobagandaha ama kutirikuteenta ee Jarmalka, oo waxa uu la bilaabay xilkaas xukunkii Hitler 1933-kii, wuuna la dhammaystay ilaa dhimashadiisii 1945-kii. Waxa uu ahaa wasiirkii dacaayadda iyo kutirikuteenta ee dowladda Jarmalka. Isaga ayaana baahin jiray dacaayadihii ka dhanka ahaa diimaha, kiniisadaha Kiristanka iyo jinsiga Yuhuuddaba, aadna uu ugu ololeyn jiray dabargoynta Yuhuudda. Waxaa la waayey Hitler ama uu isdiray 22-kii Abril 1945-kii, waxaana uu sii dardaarmay in Goebbels uu ka dhaxlo jagada madaxtinimada dalkaas Jarmalka. Wayna dhacday oo Goebbels ayaa xilka Jarmalka qabtay kadib markii uu xaaskiisii iyo lix ubadkiisii ah dhulka hoostiisa degaana ku qariyey. Balse hal maalin markii uu xilka hayey ee uu xaalkii fool xumaaday, ayay isaga iyo gabadhiisii iyo lixdiisii carruurta ahaaba isdileen iyagoo cabbay sunta siyaaniid. Inkaarqabaha Goebbels waxa uu ahaa ninka laga hayo odhahaha ay ka midka ahaayeen "Beenta ku celi oo ku celi oo ku celi ilaa ay dadku ka rumaysanayaan." Waxa kale oo laga hayey: "Mar kasta oo aan maqlo ereyga aqoon, baaskooladayda ayaan haabhaabtaa." Yacni aqoonta waan nacbahay oo waxa aan doonayaa shacab weel madhan ah oo hadba wixii aan saxaafadda u mariyo dhawaaqoodu sida jabaqnoqodka uga dhex dayaamo. Waxaa kale oo ka mid ahaa odhahaha ninkaa laga hayo: "Waxaad siisaa warbaahin bilaa damiir iyo akhlaaq ah, anna waxaan ku siinayaa bulsho bilaa garasho iyo garaada." Aragtidan haddii uu qofku u adeegsado dhanka wanaagsan, wuxuu ku fushan karaa dano wanaagsan isagoon dareensiinayn inuu qasbayo qof kale garaadkiisa, haddana isagu u yeedhinayo go'aanka uu qaadan doono. Tusaale ahaan, haddii aad ilmahaaga ku tiraahdo "Iskuulka ma waxaad rabtaa inaad aaddo 6da subaxnimo mise waxaad jeceshahay 7da subaxnimo?" Jawaabta uu ilmahaasi doorto, ta ay doontaba ha noqoto ee, waa mid adiga kuu dan ah, waayo waxaad ogtahay inaanay labada waqti midna ka habsaamayn dugsigoodii. Adiga ayaa u dooray ikhtiyaarkooda, iyaguna waxay moodayaan inay iyagu doorashada sameeyeen. Weligii qofkaas yar maskaxdiisa kusoo dhici mayso: maxaa doorashadaas kusoo koobay 6da iyo 7da, maad 8daba dooratid? Marka laga yimaado haddii aad sidaas samayso inaad ikhtiyaarka ka qaaday ubadkaaga, haddana waxaa xaqiiqo ah inaad dhinac wanaagsan u isticmaashay. Sida lagu yaqaano aadamaha, mar kasta oo ay ogaadaan wax ku saabsan cilmi nafsiga iyo abuurka aadamaha, waxaa jira shakhsiyaad isku daya inay danahooda xun u isticmaalaan. Aragtidana waxa ay noqotay aragti siyaasadeed, siyaasiyiintuna ku gaadhaan danahooda guraacan. Haddii aynu soo qaadano tusaalayaal dhanka siyaasadda ah, waxaa jirtay hadda ka hor dhacdo dhex martay Maraykanka iyo Shiinaha, mar diyaarad basaasnimo oo Maraykanku leeyahay ay ku burburtay hawada dalka Shiinaha, xidhiidhkii labada dalna uu gaadhay halkii ugu xumayd abid. Waxaa dhacday in madaxweynihii Maraykanku uu soo istaagay TV-ga, kadibna uu sheegay in dowladda Maraykanku ay cambaarayn iyo dhaliil u soo jeedinayso dowladda Shiinaha oo la habsaantay soo celinta diyaaraddaas. Shiinuhuna waxay ku jawaabeen: "Waannu soo celin doonaa diyaaradda, laakiin marka hore waa in aanu ka baadhnaa qalabka wax lagu basaaso." Arrintu waxay ahayd sida saxdaa marka loo eego, Shiinuhu ma soo celin doonaan diyaaradda mise ma soo celin doonaan? Laakiin farsamada madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa ayaa keentay inay si ogaal la'aana ugu qasbanaadaan Shiinuhu inay aqbalaan soo celinta diyaaraddaas. Si kale haddaynu u dhigno, Maraykanku wuxuu Shiinaha kaga guulaystay dagaal maskaxeed isaga oo adeegsanaya aragtida Goebbels, af Soomaali ahaanna ugu soo dhow micno ahaan Aragtida xayndaabidda ama aragtida meegaaraynta ee qofka edega yar lagu xeraynayo. Waxyaabaha fudud ee ka dhaca nolol maalmeedkeenna caadiga ah haddii aynu ku dabaqno aragtidani, ma keenayso dhibaatooyin waaweyn. Tusaale ahaan, haddii aad haysato meherad lagu iibiyo cabbitaanka oo kaydka khudaarta ee ku yaalla uu yahay laba nooc oo keliya, aad ayay ku anfacaysaa aragtidaasi. Kasoo qaad inuu ku yimi macmiil raba inuu kaa iibsado sharaab, adna waxaad haysaa laba nooc oo kala ah cambe iyo saytuun. Waxaad ku odhan kartaa, "Macan baan kuu keenaa mise saytuun?" Waxaa dhacaysa qofkaasi isagoon is ogeyn inuu si ogaan la'aana u aqbalo labadaas cabitaan midkood. Tusaale kale, ka soo qaad inaad rabto inaad ku tukatid laba masjid oo idiin dhow midkood, kadibna walaalka oo aad rabto inuu kuu raaco ayaad ku tidhi, "Labadaas masjidkee baynu ku tukannaa salaada?" Isaguna wuxuu dooranayaa labadaas masjid midkood, si kasta oo masaajido kale idinku dhow yihiin, adiguna waa sidii aad rabtay. Waxyaabahaas aynu soo sheegnay iyo kuwo kale oo la mid ah waa wax iska dhibi yar, mararka qaarna faa'iidaba leh marka loo isticmaalo aragtidaas. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay marka loo isticmaalo danaha siyaasadeed iyo ujeedooyinka liita. Tusaale ahaan, hadda ka hor dagaalkii ugu dambeeyey ee Ciraaq markii la qabsanayay, waxa uu ka dhacay gegidii diyaaradaha Baqdaad. Saxaafadda ayaa sheegtay in qolada ku awood badisa la wareegista garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ay ku guulaysanayaan dagaalka. Qodobkaas ayaa kusoo noqnoqday dhagaha ciidamadii Ciraaqiyiinta. Waxaa dhacday markii lagu jabiyey ciidankii Ciraaq gegida ee goobtaas laga qabsaday in ay ciidankii wada niyad jabaan oo ay isdhiibaan, iyaga oo u haystay in sidaa lagaga adkaaday, sababtoo ah waxaa loo isticmaalay aragtidaas aynu soo sheegnay ee ahayd inay kala doortaan labada khiyaar ee ah inay ku guulaystaan oo gacan sarreeyaan iyo in goobtaasoo keliya ay ku guuldaraystaan oo ciidankooda deegaan kasta ka dagaalamaya uu sidaas ku jabo. Dhinacyada looga faa'iidaysto aragtidan waxaa ka mid ah doodaha, inaad lidigaaga dooda kugula jira laba doorasho oo tii uu maraba ay isaga hadhow liddi ku noqonayso hordhigto. Tusaale, markaad og tahay dhanka bari iyo dhanka galbeed ka uu doortaaba inuu doodaada taageerayo, isagana uu doodiisa jebinayo, waxaad ku tidhaahdaa, "Ma bari ayaad aadi lahayd mise galbeed?" 80% waxay u dhowdahay qofkaasi inuu marka koowaad ka maago oo ka warwareego. Marka uu damco inuu hadal kale isku dhaafiyo, haddii aad ugu celiso oo afka ka geliso, "War ma bari mise galbeed, labadaas kala dooro," 95% mid ayuunbuu dooranayaa, isaga oo aanay waqooyi iyo koonfuri niyadiisa kusoo dhacayn. Dhanka kalena, aragtidan goobles waata ay ku shaqayso siyaasaddan la yidhaahdo dimuqraadiyaddu. Waxaa tartamaya saddex xisbi, saddexduba waa xayn adhi ah oo daanyeer hogaaminayo, oo saddexda la kala dooranaya waa ismadhaanto iyo dhasheed ama waa dameer iyo labadiisii daan. Waxaad ku qasban tahay, adiga oo aan musharax kale soo hadal qaadin, inaad saddexdaas mid uun doorato. Haddana waxaad u malaynaysaa inaad ikhtiyaarkaaga wax ku dooratay, oo waxaa lagu odhanayaa doorasho xor iyo xalaala ayaad gashay, laakiin doorasho xorana maad gelin ee ikhtiyaarka ku hor yaallay gebigiisuba saddexdaas dameer ayuu ahaa. Innaga ka Soomaali ahaan, waxyaabo yaryar oo ku saabsan mawduucaasi waa ay ka dhacaan nolosheenna, weliba si joogto ah, laakiin badankoodu maaha ku talagal iyo aqoon aynu u leenahay aragtidaas, ee si kedisa ayay u dhacaan. Tusaale, markaad qof marti u noqoto ee uu ku kala dooransiiyo bun iyo shaah, adna aad mid dooratay, micnaheedu maaha inuu aragtidaas aqoon u lahaa, ee laga yaabaa inuu hayay uun labadaas nooc. Maadaama aynu inta badan ummad ahaan ka dambayno dunida dhanka aqoonta iyo horumarkaba, maaha wax la yaab leh inaynaan aqoon u lahayn aragtiyaha noocaasa ee halista ah. Laakiin markaad u fiirsato dunida maanta, isbeddelka aqoonta iyo hirdanka aragtiyaha, waxaad ogaanaysaa ama maqlaysaa maalin kasta aragti cusub iyo dad sida ay tahay u dabaqaya si ay dantooda uga gaadhaan aragtidaas. Aragtida goobles ama xayndaabiddu waa aragti jirta oo sugan cilmi ahaan. Dadka yaqaana ee ku nool dunida qaybaheeda kala duwanina waxay u adeegsadaan hadba sida ay jecel yihiin iyagu. Haddii aragtidaas aad u isticmaasho adigoon ugu talagelin, wax qasaba kumaad samayn qofkaas garaadkiisa. Haddiise aad isticmaashay adiga oo og, waxaad ku dirqiday qofkaas adiga dookhaaga isaga oo aan dareensanayn. Su-aasha muhimkahi waxa weeye, sidee ayaan uga hortagaa in la isticmaalo aragtidaas layguna fushado dan gaara? Jawaabtu way fududahay. Keliya waa inaad ogaataa in aragtidani jirto. Haddii aad og tahay xogta aan barnaamijkan ku sheegnay, si fudud ayaad u garan kartaa. Qofka raba inuu ikhtiyaarkaaga maamulo oo keliya marka laba doorasho lagu soo hordhigo, waxaad ka fikiraysaa doorasho saddexaaduun, sida haddii saaxiibkaa ku yidhaahdo, "Caawa 8-da ama 9-ka keebaynu ka baxnaa suuqa?" inaad mid saddexaad keento oo tidhaahdo, "Ka waran haddii aynu 10-kaba ka baxno?" Gebagabadii, way dhacday oo mar ayay doorashadani soo martay ka aadan ahaan, balse aragtidan aqoon uma aanan lahayn. Maalin aanu ku doodaynay asxaabteeda mid ka mid ah arrimaha Soomaalida ee kala go'a iyo midowga, ayuu i hordhigay labadan doorasho ka aan taabacsanahay, in la midoobo ama la kala go'o.
Markaas dabcan aragtidan aqoon uma aanan lahayn, se fikir ahaan waxaan aaminsanahay in labadaas qodob ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee laga wada hadlo ee la isweydiiyo ka hor marka dhibaato kasta oo dhacdayba la xalliyo. Waxaana aan kaga baxay labada midna ma aaminsani ka hor inta ay arrimuhu isku murugsan yihiin, ee marka bur iyo biyo arrimaha Soomaali ka dhexeeya loo kala miiro ayay caddaanaysaa kala go'a iyo sutagga ka ay dantu ku jirtaa. Inkasta oo xataa asxaabtiina dhegaysanaysay ay iga diideen aragtidaas saddexaad iyo xalkaasaan la imi, haddana waan ku adkaystay fikradda aan aaminsanaa. Markii aan ogaaday iminka aragtidan Gooblesna, waxaan ogaadayba inaan show markaas baxsaday. Barnaamijkan qiimaha badan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Wasalaamu calaykum